Iyadoo lagu jiro bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa xuskiisa waxa uu ka socdaa gobolada dalka iyo guud ahaan dalka. Waxaa ka mid ah meelaha xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ka socdo gobolada dhexe ee dalka, magaalada Caabudwaaq ama degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Cabdikariin Axmed Bulxan.
Boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Cabudwaaq oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa saaka isugu soo baxay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, oo lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Gaadiid ay ku xirnaayeen codbaahiyaal ayaa ay shacabku waxa ay ku dhex mareen gudaha magaalada iyo qaar ka mida wadooyinka degmada, iyaga oo ay ka dhex daaran yihiin khasaa'ido iyo siiradii nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana dadka markii dambe ay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta. Qaar ka mid ah culimaadudiinka degmada ayaa halkaasi ka soo jeediyey muxaadaro ay kaga hadlayaan siiradii rasuulkeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka mid ahaa culimmadii ka hadashay Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam laftigiisa u dabaaldegay maalintuu dhashay, soonkuuna ugu dabaaldegay. Ixtifaalka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa farxad weeye. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxammedow, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa labadaas ha ku farxeen, waxaa iyagaa ka khayr badan waxay kulmiyeen oo adduunyada ah.
Dadkii ka qayb galay isu soo baxa maanta oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dhankooda soo dhoweeyey ka qaybgalka xuska dhalashada nabigeena Moxamed.
شلنا نبي الهاشمي طه، شلنا نبي الهاشمي طه، صلى عليك الله يا زيني.
شلنا نبي الهاشمي طه، شلنا نبي الهاشمي طه، صلى عليك الله يا زيني.
Nabiga inaan ku faraxno, inaan muxuu ahaa manna nala ku leeyay Nabi Maxamed inuu yahay saaridda naloo soo saaray Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay uu nagu galladaystay buu Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Maalin walba nicmada Ilaahay Nabi Maxamed loogu deeqay haddaan u xafladaynayna sidaan oo kale, waajib bay nagu ahaan lahayd.
Waa mawlidkii nabigeenna iyo maalintii xaqa, waa maalintii magacsamo mawla daahiri. Waa mawlidkii nabigeenna iyo maalin qaaliya, waa maalintii magacsamo mawla daahiri.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Muqdisho.